TPLF waxa ay beeniyeen eedeymo uga yimaaday dowladda dhexe Itoobiya, taas oo ku aadanaa in gaashaanbuureysi ay samaysteen iyaga, dowladda Eritrea iyo jamhadda Faano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada. Kooxda TPLF ayaa ka jawaabtay warqad wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay u dirtay dhowaan Qaramada Midoobey oo ay ku eedeynaysay xukuumadda Shacbiya iyo jamhadda TPLF, kuwaas oo samaystay isbahaysi ka dhana Itoobiya, abaabula dagaalna ka wada gobolka oo u diyaar garoobayaan dagaal ka dhana Itoobiya, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee ay u dirtay Qaramada Midoobey. Waxa ay ku dhaheen bayaankooda, eedeymaha u dhigan sidan ee Itoobiya ka soo yeeraya ayaa carqaladeynaya inuu hore u socon waayey heshiiskii Pretoria, soona dedejin kara dagaal. Warqadan ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobey oo ay uga ashtakoonaysay Eritrea iyo waxa ay ku sheegtay wasaaraddu in Eritrea, TPLF iyo Faano oo mid ah ay samaysteen isbahaysiyo, kuwa oo doonaya inay weerar ku qaadaan. Warqadan ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobey, islamarkaana ay uga ashtakoonaysay Eritrea, ayay ku sheegtay wasaaraddu in Eritrea, TPLF iyo Faano oo isbiirsanaya ay weerar ku qaadeen magaalada Waldiya ee gobolkaasi Wollo, halkaas oo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan magaaladaas, balse ciidamadu ay iska caabiyeen weerarkaasi uga imaanayay huwanta, sida lagu sheegay warqadaasi. TPLF oo iska fogeynaysa eedeymahan ka soo yeeray dowladda Itoobiya ayaa iyaduna warqad kale u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo oo ku andacoonaysa in dowladda Itoobiya ay weecinayso gaboodfallada ka taagan gobolkooda iyo weliba hirgelin la'aanta heshiiskii Pretoria. Taas beddelkeedana Itoobiya iyadoo boorka isku qarinaysa eedeymo aan jirin u jeedinaysa TPLF, ayay dhaheen kooxdaasi TPLF. Warqadda uu Gedion Timothewos oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee uu diray Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in isbahaysigoodan uu bannaanka u soo baxay bilihii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay inay hayaan caddeymo muujinaya inay samaysteen isbahaysi ka dhan ah Itoobiya, kuwaas oo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaana kooxda TPLF ay eedeymaha dowladda Itoobiya ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo sheegtay in xiriirka ka dhexeeya labada shacab ee isku gudbaya uu yahay mid nabadeed oo aanay ku jirin siyaasad, danna aysan ugu jirin in shacabkooda coleystaan dal dariskooda ah. Waxaana ku eedeeyeen dowladda dhexe Itoobiya in sheegashadaasi ay hurin karto colaad cusub oo gobolka ah. Waxaa kaloo ay ku dhaheen qoraalkooda kooxda TPLF, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay u muuqataa inay isku diyaarinayso in ay gobolka ka bilowdo dagaal kale, taas oo ka soo horumarinaysa eedeymo aan jirin inay u jeediyaan shacabkii ay xasuuqeen. Waxaana ay sheegeen inay weli ku taagan yihiin dariiqa nabadda, islamarkaana ay dhowrayaan hirgelinta heshiiskii nabadda ee ay ku wada gaareen Pretoria labada dhinac, taas beddelkeedana Addis Ababa ay ka dhaqaajin la'dahay hirgelinta heshiiskaasi Pretoria. Boqolaal kun oo qof oo barakacayaal ah ayaa ku sugan xaalad liidata, kuwaas oo aan haysanin hooy, cunto, daryeel caafimaad, dibna aan loogu celinin weli guryahoodii. Welina qaybo badan oo gobolkaasi Tigrayga ay joogaan ciidamo shisheeye. Waxaasoo idil innaga oo dhowranayno ayay haddana dowladda Itoobiya wadaa dhaqdhaqaaqyo dib noogu celinaya colaadihii aan kasoo gudubnay, ayay dhaheen kooxdaasi TPLF. Waxaana ay sheegeen in hay-adaha federaalku iyagu jabinayaan heshiiska iyo sharciga ay gobollada galbeedka Tigraygana hoosgeenayaan, kuwaa oo gobollada galbeedka Tigrayga hoosgeenaya maamulka Amxaarada, taasoo TPLF ay ku sheegeen inay horseedi doonto colaad dhiig badani ku daato haddaan laga fiirsan dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ka socda gobolka.
Warqaddii dhowaan dowladda Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in Eritrea iyo TPLF ay maalgeliyeen islamarkaana abaabuleen, sidoo kalena saraakiil sarsare oo TPLF ay hogaaminayeen kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada, waa jamhaddaasi Faane, kuwaas oo weeraro iyo duulaano isdaba joog ah ku qaadayay isbuucyadii ugu dambeeyey gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ay sheegeen in duulaanadii ugu dambeeyey ay Faano kusoo qaadeen gobolkaasi uusan ahayn istaraatiijiyad ay iyagu keliya maamulayeen, waa jabhadda Faane, waxaana ay dareemeen dowladdu in culays ka weyn culayska Faano uu soo galay gobolka. Xukuumadda Eritrea iyo kooxda TPLF ayay sidoo kale ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen weeraradii kooxda Faano dhowaan ay ku qaadeen magaalada Waldiya ee gobolkaasi Wello. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in taliska ciidamada iyo dagaalyahanada TPLF ba ay si toos ah uga qayb qaadanayeen ololihii ugu weynaa ee lagu weeraray Waldiya iyo qalalaasaha ka dhacay Raaye iyo Walqayd. Deegaanada ku xiran magaalada Waldiya ee gobolkaasi waqooyiga Wello, waa Amxaarade, ayaa waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey weeraro iyo culaysyo badan soo saarayay dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Faano, kuwaas oo xeryo ciidamadu lahaayeen u daatay, hub iyo saad badanna ka soo furtay. Waxaana markii ay ciidamada Itoobiya u caalwaayeen weeraradan isdaba joogga ah ee uga imaanaya kooxda Faano, ay bilaabeen inay duqeymo dhanka hawada ka geystaan gobolkaasi, kuwaas oo ku warjeefay kooxdaasi Faano, sidoo kalena ku laaya dad shacab ah, si ay u baajiyaan duulaanada saafeenka ah ee ay kooxdaasi Faano ku qaadayeen xeryaha ciidanka iyo weliba saldhigyada ay militariga Itoobiya ku leeyihiin gobolkaasi Amxaarada. Duqeymahan ay ciidamadu geysteen waxaa la werinayaa in dad rayida ay ku waxyeeloobeen oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba le laga soo warinayo. Waxaana sidoo kale kooxda TPLF ay ku eedeysay guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya inay diideen aqoonsigii sharciga ahaa ee TPLF, taa oo kasoo horjeeda heshiiskii Pretoria, islamarkaana uu yahay damac siyaasadeed oo laga leeyahay gobolkooda. Waxaana ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sii kordhaya ee ka socda Tigrayga iyo nawaaxigeedaba ay khatar ku tahay gobolkaasi, iyaguna aysan gacmaha laaban doonin haddii ay halistu sidaasi kusii socoto. Waxaa sidoo kale ay TPLF ku eedeysay dowladda Itoobiya inay sii wadaan tababaridda iyo hubeynta askartii ka goostay ciidankoodaas Tigrayga, kuwaas oo saldhigyo laga siiyey deegaankaasi Canfarta, duulaanana kaga soo qaadaya gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ku dooday intani ay horseedi karto colaad hor leh. Waxaana ay warqadan ay u direen Qaramada Midoobey ay kaga codsadeen TPLF in Midowda Africa ay dib u eegis ku sameeyaan heshiiskii Pretoria si looga baaqsado colaad mar kale ka dhacda waqooyiga dalkaasi. Khilaafka dowladda dhexe iyo kooxdaasi TPLF ayaa cirka isku shareeray bilihii ugu dambeeyey, waxaana ay sababtay in TPLF ay gaashaanbuureysi la sameysato Eritrea oo ay mar ahaayeen cadow ay ka dhexeysay ilya aragti. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya oo ay wadaan TPLF, waxaana dowladda Itoobiya dhankeedana ay bilowday diyaargarow xooggan. Labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya ma huri doonaan dagaal gacanka hadal ah sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labada dal iyo arrimaha waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.